Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan ee barakaysan. Meel aad ku sugantihiinba Ilaahay haydan xafido dhammaantiin, towfiiqdana haydan waafajiyo, danihiinana haydin fuliyo. Waxaan ka warramaynaa waxa weeye dhaqamo ama maxaan dhihi karnaa xeelado uu ninku ama wiilku isticmaalayo, xeeladahaasoo sireyn oo kuwa siraysan. Xeeladaha muxuu isticmaalayaa? Ma ahan xeeladahan kuwa la yacni si rasmiya oo publiga ma, laakiin waa kuwa isaga u qarsoon, ragguna isticmaalaan si gabdhaha shabakadooda ugu ritaan. Marka badbaadadaadan ka shaqaynaynaa oo insaanka rag iyo dumarba xataa badbaadadiisan ka shaqaynaynaa. Markaynu ka warramaynaa arrimaha noocaanana, macnaheedu kama dhigma mar walba dumarka dulman keliya maaha. Rubama laga yaabo rag dulman inay jiraan, waa macquul, oo gabdho daalimiin ay jiraan, sax. Laakiin inkastoo anagu aan basantiga u kala badinayno, laakiin way jiraan, soo ma? Marka xeelado dumarku isticmaalaan oo ragga ay ku dagaanna waa jirtaa, sidoo kale ragguna waa jiraan si gabdhaha shabakadda ay uga soo gashadaan. Waana midda aan ka warramayno oo ah ka faa'iidaysiga daruufta. Qodobkan ka warramayno marka lasoo koobo, lasoo gunaanado, waa ka faa'iidaysiga daruufta. Qofka daruuf haysata in looga faa'iidaysto. Sidee looga faa'iidaysan karaa? Qodobadan saddexdaada ku ogaanaysa, saddexdan dhaqan ayaad ku ogaanaysa ninka sida sirtaa raba inuu u isticmaalo daruuftaada oo markaa kaaga dhigo waddo uu kaaga faa'iidaysto. Si fiican u dhegeyso muuqaalkan biidni illaah. Saa isaga ugu dhegtid, saada indho kale u yeelan buu sirta tan u sameeya, daruuftaaduna markaas kaaga faa'iidaysanaya. Sidee uu arrintaa u fulinayaa ninku? Wuxuu u fulinayaa saddex qaab mid ka mid a. Midka koowaad, wuxuu fiirinayaa ninka kan gabadha tan yoolkeedii rajo ee ka burburay buu raadinaya waxa uu yahay. Tusaale oo kale, nin baa xumeeyey oo kale ka soo qaad, ama nin baa jacayl oga baxay oo khiyaamay ka soo qaad. Wuxuu ogaaday marka gabadhan iyaduu ka ogaadaa habsocodkeeda, dariskii dadka yaqaanay, ayadaa uga sheekaysa ka soo qaad. Dumarku waxma ceshadaan, isla markaa waxay isleeyihin meeshan waa ammaane, iskala dhig. Markaasay iskala dhigaasaa kala booba. Markaasi waxay ka dhaliyeen mahmaah ah: dumarku waa hilib bannaan yahan. Ma aan hilib bannaan yahan, laakiin dacfiga annagaa barnay. Marka wuxuu ogaanayaa gabadhan meesha laga haysto waa maxay? Rajadeedii nololeed baa la burburiyey. Okay, halkaasuu kaga faaidaysanaya. Marka wuxuu muujinayaa dowrkii geesinimada, nin bahal inuu yahay khatar, maasha Allah, waxaa nicim oo dumarka xaqooda u gargaara. Yacni wuxuu dhahayaa cagku nimankaasoo kale layma tuso, ayadaa uga sheekaysa soo maha, ninkaas saas ugu sameey, saas ugu sameey, waxaa layma tuso. Horta kaas nin xun waay, ragga waa ceebeey. Wuxuu iskaga dhigayaa yacni ragga khaa'iniinta inuu necib yahay, laakiin asaga khiyaano kaloo magac kala wadata hoosta ku wata. Wuxuu iskaga kaa dhigayaa ficiladii lagugula kacay ee rajadaadii iyo noloshaadii iyo mustaqbalkaadii lagu burburiyey inuu necib yahay oo kasoo horjeedo, marka uu ku kabayo, garabna uu ku siinayo. Marka wuxuu isticmaalayaa dowr ah inuu adiga yacni kaa dhigo qof kasoo kabta dhibaatadaas. Ujeedkuna sidaa ma ahe, ujeedku waxa weeye in aad asaga jeclaatid oo aad ku dhegtid, birina uu dhulka kugu jiidjiido, ilaan kuma rabin. Marka adigoo la rabaa shabakada in lagu soo geliyo, lagu miiso hadhow, taas uu isticmaalaa. Wuxuu fiirinayaa meelaha aad ka bugtay, meesha yani mustaqbalka, meelaha yani riyooyinkaadii baaba'ay buu isleeyahay waa usoo noolanaysa. Iyadoo waxay leedahay wallahi waa ninkii rag laga rabay, anaa nin rageed hantiyey, waa kana kii idhayi lahaa, kii uumin lahaa, waa kana haryahamay dhaqi lahaa oo dhinac kasta iga dhaqi lahaa, waa kana wax kastana i hilmaansiin lahaa ee dhib aan soo maray. Waa isdhiibta marka, khalaas, badda waa ku jirtaa, wax horaba ka samaysanaya. Marka gacantay u saaranta, siduu rabo yeelay. Subxaanaka yaa rab. Qaabka labaad ee xiga waxa weeye inuu fiiriyo gabadhan rabitaankeeda, waxay rabto, waxay jeceshahay ayuu sameynayaa. Nolosha ay ka rabto inay waxay jiraan ay jeceshahay inay samayso ayuu raadinaya. Tusaale oo kale, waxbarashadii baa ka kala gooday, waxay jeceshahay waxbarashada inay dib u bilowdo, waxay jeceshahay in ay howlaheedii dib u qaadato. Halkaasaa looga faa'iidaya yani inuu hirgelinaya. Rubama laga yaaba inuu waaba kaanaaba kaa bixinayaba. Waxay gabadha tan jeceshahay inay samayso noloshan gudaheeda ayuu fiirinaya waxay yihiin, kaasuu usoo maraya. Marka qodobka saddexaad waxa weeye inuu fiiriyo gabadhan waxay tahayba. Laga yaabo waxaan o dhan inaysa haysanba gabar caadiya tahay, normal ah, Oo iska free ah oo ayadaba la daba ordoo raggu u kala tartamaa ayaa laga yaabaa. Noocuu fiirinaya marka iyo meesha laga galo, nooca ay tahay gabadha. Ma gabar mashquul badan baa mase gabar faraaqa meel ka hayso waay? Ma gabar waxaa weeye rag badan shukaansata mase waa mid iska caadi iska joogta? Ma gabar waxaa weeye baraha bulshada aada u isticmaasha mase waa mid yaro xoogaa ku yar? Ma gabar waxaa weeye xoogaa bixbixitaanka jecel mase waa mid joogitaanka jecel? Ma gabar waxaa weeye makaaxidaha meelaha fariisata mise, yani dabcan ma ka warramayno makaaxi waa xunta iyo ma xun ka warrami mayno, laakiin dabcigeeda iyo dabeecaddeeda ayuu fiirinaya, halkaasuu usoo maraya. Marka tusaale oo kale, gabadhan waxa ay dhibaata ka haysataa qoyskeeda, qoyskeeda bahdila, walaalaheed baa bahdila, hooyadeed baa bahdilaysa, aabbihii kasii daran. Hooyo meelay wax bahdilayso inta badanba aabba ma joogeen. Waxay arkaysaa inaan la ixtiraamayn, waxay arkaysaa in la niyad jabinayo, waxay arkaysaa inaan garab la siinayn, mid lagu shaqaysta inay tahay oo addoona ayaa guriga looga muujinaya. Ixtiraam iyo qiime inay mudan tahay guriga looga muujin mayo, qoyskii u muujin mayo ay ka dhalatay. Marka maxay jeceshahay? Marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa waxa weeye sida qoyskan uga lug bixi lahayd bay rabtaa, oo inay guursato, guri dhisato, meelahaa degto, ka raysato yacni rajaxumadooda iyo bahdilkooda iyo niyad jabkooda. Marka maxay raadinaysaa? Haddee guur bay rabtaa soo maa? Nin ma diideysa marka nin kastoo guur usoo bandhigta, ilaa daruuf bay rabtaa inay ka lug baxdo. Joos halkaa ugama furna. Qofkii soo bandhigta ye, qofkii shukaansadaba ye, qofkii ballansadaba ye, qofkii taleefanka isii dhaha ye, qofkii wax usoo bandhiga ye, diidmo ma laha. Cadaab bay ka fakanaysaa. Marka waxay isleedahay bal janno aad, rubama laga yaaba marka cadaab ayna ku noqoto, taasna way dhacda oo ninkii say ay filaysay usoo noqon. Daruuftii ay ilaa ku kallafisay, daruuftii uga faa'iidaysta. Marka way jiraan gabdho saasay ku dhacday. Tobanaan baa jirto, tobanaan baa jirto hadda la nool, xataa qaarna Ilaahay ka saaray. Waxaad arkaysaa ku soo gaaraya gabar reerkii ayada ay ka dhalatay oo waalidkeediiyo dadkii kula noolaa guriga cadow ku noqday, caayayaan oo bahdilayaan oo wax kastoo hala abuura ay leedahay ay baabi'inayaan, isku dayayaan, oo wax kasta ay ka niyad jabinayaan, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday guur noqoto, wax kasta isbaaray u dhiganayaan, way ka niyad jabinayaan walaalaheed. Subxaanaka yaa rab, Ilaahay naguma sallado kuwaas oo kale. Hadday dadkaadu kugu salladmaan waa dhibaato. Dhibaatadu hadday guriga ka baxsan tahay, meel kale kaaga imaanayso, waaba loo dulqaadan karaayo, xoogaa waa laska gudbi karaa. Laakiin hadday daarkii ama raaska aad ka dhalatay ay ka soo burqanaysa dhibaatadu, waa cadaab. Duruuftaas looga faa'iideysa. Taa markuu ogaada, ayadaa uga shekeynaysa: hooyada saasay dhahdaa, walaashay saasay dhahdaa, walaalkay saasuu dhahaa, aabahay saasuu ula dhaqmaa. Waxaas uga faa'iideysanaya. Marka jaanis kasta oo markaa usoo bandhigo, ayadoo ma diideysa. Marka waa fursad ay islada markaa ka faa'iideyso, adigoo lagu baxday dhibaatada ku haysata. Marka gabadhaani nolosha ku adkaato, ku qallafsanaato, wuxuu iskaga dhigayaa inuu yahay mid garabka u raaricinaya oo u jilicsan, mid u tawaaducaya. Wuxuu iskaga dhigayaa mid ah raxiim, ra'uuf, turaya oo u naxay wuxuu iskaga dhigaya. Markaasay saa ku gelaysaa. Laga yaabo marka libaax ama bahal ama waraabe miciyuhu intaa leegyihiin inuu ku noqdo oo cuna ayada oo baabi'iya oo dhibaatadii kasoo cararaysa mid ka badan ay ku noqoto arrinta. Marka Ilaahay istikhaarada u dhiibta, shartu ma yara. Laakiin gabdhayahow, meel aan diinta Ilaahay iyo haweennimada Alle idin siiyey inaad ku dhaqantaan meel idiin dhaamta heli maysa. Haddaad halkaa ku dhaqantaan, balaayo dhawaa ka badbaadaysaan. Ilaahay baa maciina. Horay u socda dhammaantiin, Rabbiga ha idin xafido. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan la wadaago say macluumaadkooda ugu biiriyaan, lacala laga yaabo maalin un inay anfacdee qaamuuska ku dara. Baaraka allaahu fiikum.